Hay-adda Save the Children ayaa warbixin ay soo saartay ku shaacisay in kala bar tirada caruurta ee caalamka ku nool noloshoodu ay halis ku jirto.
Hay-adda ayaa waxay hadalkan baahisay iyadoo maalinta beriya lagu wado in loo dabaaldego maalinta caruurta dunida, waxaana xaaladan wajahaya caruur fara badan oo ku nool dunida dacaladeeda, waxaana wararku ay sheegayaan inay ugu daran yihiin kuwa ku nool wadamada saboolka ah iyo kuwa colaadaha ay iminka ka socdaan.
Warbixin ay soo saartay hay-adda badbaadada caruurta ee Save the Children ayaa lagu sheegay inay dagaalada iyo saboolnimada awgood halis ku jirto nolosha ugu yaraan kala bar tirada caruurta ee ku nool caalamka. Hay-addan oo uu fadhigeedu yahay dalka Britain ayaa shaaca ka qaaday in loo cabsi qabo nolosha dad lagu qiyaasay 1.2 milyan oo caruur ah. Sidoo kale waxaa la sheegay 153 milyan oo caruurtan ka mid ah waxay wajahayaan baalyiri halis ah dhanka saboolnimada, dagaalada iyo takoorka jinsadeed ee ka jira dalalka ay ku nool yihiin. Warbixinta ayaa laga soo saaray daraasad loogu magacdaray in badan oo ay suurtagal tahay inay dabar go'aan, waxayna kusoo beegmaysaa iyadoo berri lagu wado in caalamka laga xuso maalinta caruurta adduunka. Qiyaastii 1 milyan oo caruur ah oo noloshooda laga dayrinayo waxay ku sugan yihiin wadamada saboolnimada ay ku badan tahay. 240 milyan oo kale waxay ku nool yihiin wadamada ay dagaalada ragaadiyeen, iyadoo 575 milyan oo gabdhood ay ku sugan yihiin dalalka uu ka jiro takoorka jinsadeed. Cidruus Maxamuud Iimaan, RTN TV, Nairobi.